Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Yuunus. Waxaa noo dambeysay qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn ataagiya. Waxaan maraynay wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Weli qisadii baa socota. Ilaahay xaqa waa sugayaa, kelimaadkiisuu ku sugayaa, haba naceen oo karaahsadeen mujrimiinta. Karaahada ay dhibsanayaan Ilaahay kelimadiisa xaqa ah waxba kama bedeli karto. Famaa aamana limuusa ilaa duriyat min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum wa ina fircawna lacaalin fi lardi wa inahu la min almusrifiin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Muuse inaysan rumayn, isagoo la yimid mucjizaad aada u tiro badan oo 9 aayadood Ilaahay uu noogu sheegay. Xujooyinkaas iyo adiladaas cadcad dad yar baa rumeeyey oo qowmi Fircawn ka mid ah, weliba u badan dhalinyaro. Maxaa yeele Fircawn wuxuu ahaa nin jabbaar ah oo aada maaragtay u xadgudbay oo dadka maaragtay aada u cadaabayey. Famaa aamana limuusaa, Nabiyullaahi Muuse ma rumayn, ilaa duriyatun min qowmihi, caruur qowmkiisa ka mid ah. Adduriya waa dadka dhalinyarada ah. Weligeedna dhalinyarada iyadaa maaragtay ugu hormara dadka, maxaa yeele iyaga wax dana waaweyn oo ka fakanayo manaasib ma jiraan. Id awa alfityatu ila alkahfi waa tii ahayd. Famaa aamana limuusaa, Nebi Muuse ma rumayn, ilaa duriyatun min qowmihi, caruur qowmkiisa ka mida moogiye, calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim, ayagoo cabsi weliba ay ka cabsanayaan Fircawn iyo mali'iisii, junuuddiisii iyo ciidamadiisii, an yaftinahum, inuu fidneeyo maaragtay Fircawn oo cadaabo oo uu maaragtay wax ku sameeyo, iyagoo ka baqaya ayay rumeeyeen. Duriyatun min qowmihi, marka min qowmi Fircawn baa damiirkaas u laabanaya mase qowmu Muusa? Mufasiriinta marka waxay u badan yihiin ilaa duriyatun min qowmihi waa qowmi Fircawn. Maxaa yeele reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse waa rumeeyeen, oo waata loogu abaal sheeganayo Ilaahay inuu u nicmeeyey nicmooyin fara badan reer Banu Israa'iil, oo uu ka badbaadiyey Fircawn iyo cadaabkii uu ku hayey. Marka reer Banu Israa'iil ayagu way rumeeyeen. Aayadaha dambaana xoogaa calaaqa muujinaya. Wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnata lilqowmi aldaalimiin. Laakiin qolada la leeyahay Fircawn bay ka baqayeen qowmkiisii bay ahayd. Tafsiir kalena wuu jiraa, laakiin kaasaa u badan. Famaa aamana limuusa ilaa duriyat min qowmihi, qowmi Fircawn, calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim, ayagoo weliba ka baqaya Fircawn iyo mali'iisii. Mali waa dadkii junuuddiisii, an yaftinahum, inay maaragtay fidneeyaan oo balaayeeyaan. Wa ina fircawna, Fircawn gaalka la yidhaahdo, la caalin fi lardi, dhulka ku sara maray. Ina fircawna calaa fi lardi, aad buu u kibray oo uu maaragtay u badraamay ilaa uu sheegtay ilaahnimo, oo qof ka horeeyana uusan sheegan, qof ka dambeeyana taariikhda uusan sheegan. Marka waa kibir aada u sarreeya. Wa ina fircawna lacaalin fi lardi, Dhulka aad buu maarata u saro maray, waa takaburay. Wa inahu la min almusrifiina, Fircoon wuxuu ka mid ahaa dadka ku xadgudbay cadaabka iyo xadgudubkii ilaahnimada uu ku sheegtay. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi talow, in kuntum aamantum billaah, haddaad Ilaahay dhabnimo u rumayseen, fa calayhi tawakaluu, asaga tala saarta, in kuntum muslimiina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay isku dhiibay. Qofkii Ilaahay tala saarta waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, alaysa allaahu bikaafin cabdahu, waa ku filan yahay Alle. Qaala Muusaa yaa qowmi, qowmkaygiyow, in kuntum aamantum billaahi, haddaad Alla rumayseen oo iimaanka uu dhab idinka yahay, fa calayhi tawakaluu, Allahaas aad rumayseen tala saarta oo Fircawn iyo cabsida aad ka qabtiin iska daaya, Ilaahay talada u dhiibta. Ilaahay qofkii talada u dhiibta waa ku filan yahay. In kuntum muslimiina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay isku dhiibay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa. Waa xasri marka, tawakalnaa cala Allaahi bay ahayd, laakiin way hormariyeen cala Allaahi, Alla keligiis, cid kale maya, baan tawakalnaa tala saarannay. Waa ajiibeen Nebiyullaahi Muuse hadalkiisii, facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa, waxay yidhaahdeen Rabbi baan tala saarannay. Rabbanaa laa tajcalnaa, Ilaahay bay baryayaan, Rabbiyow ha nooga dhigin fitnatan, balaayo iyo imtixaan, lilqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta gaalada ah Ilaahu ha nagu fidnayn. Oo hadday naga sara maraan oo naga adkaadaan, waxay leeyihiin waa kuwaas waxba islama hayaan, xaqna ma haystaan. Marka Ilaahuna xooji. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan, balaayaha nooga yeelin iyo imtixaan, lilqowmi aldaalimiin, qoomka gaalada ah ha naga libin siin oo hanaga sarraysiin. Waxay u malaynayaan tasliidkaa nalagu diray inay xaq ku sugan yihiin, annaguna baadil aan nahay, waa fidnoobaynaa marka. Wanajinaa, nagana badbaadi, biraxmatika, adiga naxariistaada, min alqowmi alkaafiriina, qoomka gaaladaah adiga ku beeniyey, rasuulka u soo dirsatay iyo wixii uu la yimidna beeniyey, Allow naga badbaadi. Wanajinaa biraxmatika, naxariistaada iyo ixsaankaaga Rabbiyow nooga badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, qoomka xaqa ku kufriyey. Annagu waa ku rumaynay, waa ku tala saarannay, laakiin ayaga waa kugu kufriyeen. Halkaasay marka ku dhammaatay marxaladdaas. Wa awxaynaa ilaa Muusaa wa akhiihi an tabawa'aa liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaata wabashiri ilmu'miniin. Ilaahay wuxuu sheegayaa sababka lagu badbaadiyey reer Banu Israa'iil oo Fircawn iyo meli'iisii looga badbaadiyey. Kayfiyadii waxay ahayd, waxaa la amray Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkiis in ay qoomkooda guryo dejiyaan oo is aruursadaan oo ay hadhow si ay u sahlanaato inay hal mar u baxaan. Aayado kale maaragtay waxaa leeyahay fa asri biahlika biqidcin min alleyli. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, waxaan u waxyoonnay Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkiis Haaruun, an tabawa'a liqowmikumaa, qoladiina dejiya, bimisra, magaalada Masar, buyuutan, guryo ka dejiya, wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinnana qiblo ka dhigta, oo cabsi iyo hadday idin soo food saarto halkiina ku tukada. Wa aqiimu salaata, salaadana toosiya oo ha ka teginina cibaadadaas adinkii Alla isku kiin xiraysa.
Wabashir ilmu'miniina, dadka ku rumeeyana u bishaaree. Nebigii baa lagala hadlayaa oo thawaab iyo nasri dhow oo qariiba ugu bishaaree. Waxaa marka loo ogolaaday inay guryahooda ku tukadaan oo ay qiblo ka dhigtaan markii baqdin ay timidoo haddii masaajid kiniisadahoodii ay iskugu tagaan in la laayaa halisaba oo ay ka dhacdo yacni ibaado jamaaci ah in la cirib tiro. Si ay marka ay wax un isku urursadaan baa la leeyahay meeshiina jooga. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, waxaan u waxyeelay Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun, an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan, magaalada Masar guryo ka dejiya, wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinana qiblo ka dhigta oo meel a ku tukataan ka dhigta. Wa aqiimuu salaata, salaadana toosiya. Wa bashiri lmu'miniina, mu'miniintana u bishaaree oo thawaab iyo nasri qariib ah. Wa qaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati addunyaa rabbanaa liyudiluu can sabiilika rabbana idmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Waa ka warramid Ilaahay uu nooga warramayo markii uu Nebiyullaahi Muuse Fircawn iyo mali'iisii uu ka quustay inay rumeeyaan, inuu Ilaahay u baryey in uu maaragtay baabi'iyo xoolihii iyo ayagaba, sida Nebiyullaahi Nuuxba uu Ilaahay uga baryey in uu maaragtay baabi'iyo kuwa. Wa qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, innaka adiga aatayta fircawna wa mala'ahu, Fircawn iyo mali'iisii. Mala-u waa dadka indhaha buuxinaya, wax badanaan soo marray. Qaala almala'u, had iyo jeer ninka boqorka ama madaxweynaha dadka xaashiyadiisa ah oo wasaradiisa iyo dadka la taliyaasha ah iyo dadka indhaqabadkaa iyo ganacsatada iyo manaasibta hayow, almala waa ashraafu alqowm, madaxyaweynta jumhuurta ah. Qaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta fircawna wa mala'ahu, Fircawn iyo junuuddiisii iyo mali'iisii waxaa siisay ziinatan, qurux baa siisay oo mataacdii adduunyada, wa amwaalan, xoolo fara badanna waa siisay, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ee dhow. Rabbiyow adaa maal ku faraqay. Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, Rabbiyow inay lumiyaan dadka jidkaaga ka lumiyaan. Ee Ilaahay xoolaha uma siin inay dadka ku lumiyaan, laakiin caaqibatu lamri baa saas noqotay. Waa sida Fircawn loogu yidhi, xaaskiisa ay u tiri: wiilkan ha dilin, laa taqtulhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Marka Fircawn asagu uma qaadan inuu u noqdo cadow iyo murug, ee wuxuu u qaatay inuu walad ka dhigtaan oo ay maaragtay indhahooda ku qabowsadaan. Laakiin arrintiiba waxay noqotay caaqibatu lamri waxay isku beddeshay inuu noqon doono cadow. Marka laamul caaqiba ayaa la yidhaahdaa ama sayruura carabiga. Waxaa natiijada dambe sidaasuu noqonaya. Xoolaha la siiyey dad bay ku fidnaynayaan, laakiin hadafka loo siiyey ma ahayn inay wax ku fidneeyaan ayagu, laakiin maalkiibaa saas noqonaya aakhirkiisa. Inaka aatayta fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan baa siisay qurux iyo xoolo tiro badan fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, Rabbiyow si ay u lumiyaan dadka jidkaaga ay uga lumiyaan baa xoolihii noqdeen aakhirkii aa siisay. Rabbana dmis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu tirtir oo baabi'i.
Oo halaaji. Washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu adkee oo xirxir. Falaa yu'minuu, yaysan rumayn, xataa yarawu alcadaaba alaliim, cadaabka xanuujiya ilaa ay arkaan. Ilaahu waxba si aysan u rumayn qalbigooda ood oo dabool, laxaamad saar. Rabbana dmis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu tirtiroo baabi'i. Washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu dabool. Falaa yu'minuu, si aysan u rumayn, yacnii adiga rasuulkaagii iyo adigaba, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaabka wax xanuujiya. Dacwadaas marka waxay ka ahayd Nebi Muuse caro Ilaahay uu carooday iyo diinkiisa, oo Fircawn iyo meli'iisii markii xaqii uu u caddaaday ay rumayn waayeen, wax khayra uu maaragtay ka waayey, waxna aysan ka imaanayn. Sidaan ku soo marnay Nebiyullaahi Nuux in maaragtay uu yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran." Waa ajiibay Ilaahay marka baryadii Nebi Muuse, Ilaahay waa ka ajiibay. Qaala, Alla wuxuu yidhi: "Qad ujiibat dacwatukumaa." Awal Nebi Muuse la soo sheegay, laakiin hadda Muusena Haaruunna waa la socday oo dacwadu kula jiro, aamiintu u hay. Marka hadda waa la labeeyey. Qaala, Alla wuxuu yidhi: "Qad ujiibat," waa la ajiibay, "dacwatukumaa," baryadiinnii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunow, waa laydinka ajiibay wixii Ilaahay aa weydiisateen oo Fircoon in la baabi'iyo xoolihiisa iyo kuwa la socdaba. Fastaqiimaa, adinku toosnaada oo amarkayga iyo taladayda ku toosnaada xaqa. Walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina laa yaclamuuna, dadka aan wax garanayn oo juhaasha ah oo xaqa aan fahamsanayn waddadooda ha raacinina. Walaa tattabicaani, labadiinaan ha raacinina, sabiila aladiina laa yaclamuun, dadka aan wax garanayn waddadooda ha isku raacinina. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwan. Waa marxalo kale oo marxalatu tanfiid, arrinkii baa la fuliyey, halaaggii baa maaragtay yimid, marka waa lagu fuliyey. Awal marxaladii hore waxaa lagu soo bilaabay takdiib iyo taxaddi, inay beeniyeen, asagana la yidhi haddaa beenisa waa kukaas. Hadda marxaladan waxaa la fulinayaa amarkii Alle, waa la halaagaya. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra. Hadda qisadan waa lasoo duubay, laakiin iyadoo faahfaahsan waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Taaha iyo Suuratu Shucaraa. Markii Nebiyullaahi Muuse uu diyaar garoobay, waxaa la amray inuu dheelmado hameen madow. Faasri bicibaadii. Markii uu dheelmay waa ogaaday Fircawn, ciidankii bay maaragtay soo diyaarsadeen, ayaguna waa soo raaceen. Markay soo dabagaleen oo baddii ay ku yimaadeen, ayaa dadkii raacay Nebiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen: "Muuse waana la hayaa, waana la soo haleelay." Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Waana la hayaa yidhi Muuse, waana la soo gaaray. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdii. Wuxuu yidhi: "Rabbi baa hanuunin doona, rabbigii amray inaan dheelmado asagaa waddada igu toosin doona." Marka halkaas waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in sha Allah Suuratu Taaha. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa.
Waxaa la badda ku dhifo, markaa ku dhifatid waddaa ka soo baxaysa qallalan, mana ka baqaysid in lagu soo gaaro oo Fircawn ku soo haleelo. Badda inay kugu timaada ku qarqisana kama baqaysid, ilaa jid saas u socda baddii dhexdeedaah oo baddii xaggii xagga. Fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim, buur ka sarraysa waa baddii oo xagga iyo xagga ka haysa. Waddadan dhexe oo toobiyaha ah ayaa la yidhi mar. Markuu geeska kale uga baxay Nebi Muuse iyo dadkii raacay, Fircoon iyo kuwii ugu dambeeyena ay baddii soo galeen, baa baddii amar la siiyey, markaasay qabatay. Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum, wixii daboolaa daboolay Fircoon. Wajaawaznaa, waan dhaafinay, waa gudbinay, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan gudbinay albaxra, baddii baan ka tallaabinay dhinacii kale. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu, Fircawn iyo ciidamadiisii baa soo raacay oo soo dabagalay. Maxay u soo dabagaleen? Bagyan wa cadwan. Bagyan waa dulmi iyo gardarro, wa cadwan iyo xadgudub, batraannimo iyo kibir. Waxay leeyihiin nimankii baa naga baxsaday aan gumaysanaynay. Wa inaa la jamiicun xadiruun, wa inahum lanaa lagaa'iduun, waa naga xanaajinayaan. La shirdimatun qaliiluun, fallaaga yar waa yidhahda oo baxsatay. Marka waa soo qabanaynaa, waa soo qabanayna. Marka waa kaas oo lagu kufay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra, reer Banu Israa'iil baddii baan gudbinay. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu, Fircawn iyo ciidamadiisii baa soo raacay oo soo dabagalay. Bagyan wa cadwan, waxay ku soo dabagaleen dulmi iyo cadwan, xadgudub. Xataa idaa adrakahu algaraqu, maashoodkii iyo hafashadii biyaha uu ku haftay markii ay soo gaartay Fircawn, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, annahu laa ilaaha, inaan macbuud xaqa uusan jirin, ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iil. Laa ilaaha ila Allah hadduu iska yidhaahdo, laakiin jiro dheeru soo galay. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxay rumeeyeenaan rumeeyey. Wa ana min almuslimiina ku sii dara, weliba dadka hoggaansamo oo isdhiibaan ka mid ahay. Alaana, ma hadda islaamnimada haddeer miya? Waqad casayta qablu, hadda ka hor adoo Ilaahay iyo rasuulkiisii caasiyey. Wa kunta min almufsidiin, koonkana kharibay oo ifsaad iyo dulmi iyo gardarro iyo xadgudub sheegay. Falyowma, maantay, nunajiika bibadanika, jirkaagii baan bacaad saaraynaa. Nunajiika, najwadu waa alardu almurtafica, meel sarraysa. Marka meesha bacaadkaa lagu saarayaa jirkaagii. Kuwii kaleo dhan baddaa laqday, kalluun iyo wixii cuni lahaa cunay bakhtigoodii, laakiin isagiioo bakti ah baa jirkiisii bahalna uusan cunin, baddiina aysan laqin, bannaankaa loo soo bixiyey, halkaasaa la keenay. Xataa idaa adrakahu algaraqu, baddii markii ay soo gaarto oo ay qarqisay, qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha, laa macbuuda ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iil, macbuud xaqa inuusan jirin, aniga ilaahnimadii ma jirto aan sheeganayay, reer Banu Israa'iil midkay rumeeyeen allahaasaan rumeeyey. Wa ana min almuslimiin, waxaana ka mid ahay dadka Ilaahay isku dhiibay. Marka waa iimaan aan waxba tarayn hadda. Alaana, ma hadda baad rumaysay Alle? Waqad casayta qablu, adoo hadda ka hor Ilaahay caasiyey. Wa kunta min almufsidiina, dadka dhulka fasaadiyana aad ka mid ahaad oo ummaddii lumiyey. Falyowma, maantay, nunajiika bibadanika, jirkaagaan bacaad saaraynaa, Waa bacaad fuulsinaynaa, litakuuna inaad ahaatid liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya inay ku cibro qaataan. Mid dambe Ilahay inuusan afka ku taagin oo uusan dhihin ilaah baan ahay. Dadkuna inay ogaadaan ninkii ilaahnimada sheegta halkaa inuu ku dambeeyey oo baktigiisa halkaa uu yaallo. Ilaa dad baan rumaysana dhahaya weli ma dhiman ninkii, waa nool yahay. Falyowma nunajiika bibadanika, jirkaaga ayaan meeshaa sare saaraynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, si dadka kaaga dambeeya, adiga kaa dambeeya aa ugu noqotid cibro iyo maaragtay aayad. Dadku mowdkiisa inay xaqiijiyaan oo ogaadaan Fircoon inuu baaba'ay. Ilaahay marka qofkii yani maaragtay isku taaga sidaasaa u dambaysa in uu maaragtay ku dambeeyo ayaan darro. Maalintaas marka waxay ahayd laga guulaystay Fircoon iyo qoomkiisii oo la halaajiyey yowmu Caashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram oo sanadku ka bilaabanayo 10keeda, yowmu Caashuuraa nagu soo aadan. Hadda wax yaraa naga xiga. Bishaan waa bisha xajka ugu dambeysay sanadka, Dilxaj. Bisha ku xigtoo dhalan doonta sanadka bilowgiisa maalinteeda 10aad ayaa laga guulaystay Fircoon. Nebi Muuse iyo qoomkiisi waa soomeen, sunnayna noqotay. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay yahuud markuu ugu yimid Madiina ayagoo maalintaas soomaya ayuu yidhi, maxaad maalintaan aad soomaysin maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waa maalin Nebiyullaahi Muuse Fircawn uu ka guulaystay. Nebigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, antum axaqu bimuusa minhum fasuumuuh, adinkaa ka leh oo Nebi Muuse adinkaa maaragtay uga mudan yahuud. Way soomeen, waana sunno maalintaas in la soomo, weliba sagaalka in laga hormariyo oo nebigu wuu tamaniyey, lain baqiitu ilaa caamin qaabilin la asuumanna taasica, sanadka dambe haddaan gaaruu yidhi sagaalkana waa soomayaa, mukhaalafatan lilyahuud oo 10ka kaliya soomi jiray. Walaqad bawa'naa banii israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min alطayibaati fama اkhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Maadaama Fircawn la halaagay, reer Banu Israa'iil Ilaahay baa wuxuu dejiyey Shaam iyo Masar oo awal laga kacsaday. Waxaan ku soo marnay suuratu Acraaf, wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Halkaasaan dejinnay dadkii lagu gumaysan jiray bari iyo galbeed. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Mamlakadoodi dhan waa la baabi'iyey, halkaasaa la dejiyey. Marka kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin, ilaa lagu gebagabeeyey kadalika wa awrathnaaha bani israa'iil, ayagaa la dejiyey meeshii mubawa'a sidqin. Walaqad bawa'naa waxaan dejinnay bani israa'iila, reer Banu Israa'iil waa awlaadu Yacquub, mubawa'a sidqin, dejin run ah oo raalli laga yahay ayaa la dejiyey. Wa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay min alطayibaati, waxyaalaha xalaasha ah. Fama اkhtalafuu isma aysan diidin, isma aysan khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa aqoontii ay u timid, baqyan baynahum. Had iyo jeer caama isma khilaafto, maxaa yeele waxay isku khilaafaanba ma yaaliin, dhaqan iyo waxbay iskaga laabanayaan. Laakiin dadka iskhilaafa waa dadka cilmiga leh oo aqoonta yani maaragta la siiyey.
Masaa'ilkii marka ay isku khilaafeen waa waxay noqotay khilaafkoodii inuu saameeyey, oo nabigana uu sheegay Yahuudda inay isku khilaafeen calaa 71 firqa, 71 qaybood bay isku khilaafeen, nasaarana 72. Ummaddana sidoo kale waa iskhilaafi doontaa. Firqada saxdaana waa midda Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii ay dhaqankoodu ahaay iyo diinkoodii iyo manhajkoodii dadka ku dhaqma oo manhajkaas raacay, dadkaasaa ku sugan waddada xaqa ah. Walaqad bawa'naa, waxaan dejinnay, bani Israa'iila mubawa'a sidqin, dejin run ah ayaan dejinno raalli laga yahay, mansil iyo meelo ay ka tageen yacni dadkii Ilaahay caasiyey baa la dejiyey. Warasaqnaahum min alayibaat, waxaan ku arsaaqnay wax wanaagsan oo xalaalah. Fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigii u yimid. Ina rabbaka yaqdii baynahum, rabbigaagu wuxuu xukumayaa dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa la kala bixinayaa kii khaldanaay iyo kii saxsanaay, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diideen oo isku khilaafeen baa lagu kala saari doonaa, kii garle iyo kii laga gar yeeshaba. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Nebigaa loo soo leexday oo la sugayaa ummaddiisa, waxaana la ogeysiinayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam tilmaantiisa kutubtii hore inay ku tiilay oo ahlu kitaabka, ayagoo marka kutubtoodii haddana yaqaana bay taxriifiyeen oo tabdiiliyeen oo ay rumayn waayeen xujadaasoo taagan. Fain kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, maba tihide, fii shakin, shaki mid uga sugan, mima anzalnaa ilayka, wixii aan kuu soo dejinnay, waa fardan wa taqdiiran, haddayba dhacdo ma ahan, ma shakisana nebigu, laakiin hadday jirto, fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka, wixii aan kuu soo dejinnay haddaad ka shakisan tahay, fas'al, weydii, aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, adiga kaa hor dadka kutubta akhrinayay ahlu kitaabka weydii. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaqii baa xagga rabbi kaaga yimid, falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, dadka shakisan. Nebigu marka ma shakisana, laakiin waxa loo duur xulayo oo loo jeedo, ujeeddadu ay tahay waa annaga. Dadka shakinaya waa ummaddiisa, laakiin nebigu marna ma shakisana, wixii u soo degay iyo wixii loo keenay ma ka shakisana. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika, adiga kaa hor dadka kutubta akhrinayay bal weydii haddii aad ka shakisan tahay wixii lagu soo dejiyey. Laqad jaa'aka alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbika, xagga rabbi, falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, xaqaas kuwa ka shakiya ha ka mid noqon. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min aladiina kadabuu biaayaati illaah, aayaadka alla dadkii beeniyey, fatakuuna min alkhaasiriin, oo aada noqotid dadka khasaaray. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina kuwii ha ka mid noqon, kadabuu biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, fatakuuna min alkhaasiriin. Aayaadka alla haddaa beenisid waad khasaaraysaa. Haddii Nebi Moxamed saas lagu leeyahay, adiga xaggee joogtaa? Ina aladiina xaqat calayhim, dadka ay ku waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, laa yu'minuuna, iimaan lagama helayo kuwaas. Oo marnaba haddii ay u hormartay cilmiga alle shaqaawo wax anfacaya ma leh.
Adilo kasta iyo wax kasta haddii loo keeno ma leh. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquulu sixru mustamir, wma ta'tiihim min aayati min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Waka'ayin min aayati fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Dadka Ilaahay ugu talagalay marka inay shaqaawanimo lagu qoray fi lazal marna ma rumaynayo, waxna lagama keenayo. Ina aladiina dadka xaqad calayhim ay ku waajibtay, ay ku xaqiiqowday kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa oo ah in shaqaawanimo loo qoray, laa yu'minuun, marna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin mucjizo kasta, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka aliimkaa ay ka arkaan. Markay arkaan rumayntaas maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Waa hadda Fircawnkii yidhi aamantu, markaas uu arkay qaraqii. Marka iimaanka noocaasa oo mid hore aan ahayn waxba ma taray. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin mucjizo kasta, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan, waxba maaragtay lagama yeelayo, mana rumaynayaan iimaan anfacaya. Markaas waa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu, waa calaamaadkii yani aan wax lagu aqbalayn. Qoraxda oo xagga ka soo baxda galbeed iyo qofkii oo naftii qabatay iyo waxaas ma jirto. Hal qolaa marka laga sheegay markii cadaabka ay arkeen Ilaahay uu ka aqbalay, oo Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa hadda ku jirta. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Nabiyullaahi Yuunus marka qisadiisa intaas ku eg tahay oo wax yara laga soo taabtay, laakiin suuratu Asaafaat baan ugu tegi doonaa qisadiisoo faahfaahsan, oo markii uu qoomkiisii ka tegey oo cadaabkii intuu yidhi waa idii imaanayaa uu imaan waayo ka tegey isagoo xanaaqsan. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Markii uu ka tegay uu doon baasajeeri ka buuxo iyo rakaab buu dhex galay. Markaasaa doontii dhaqaaqi weysay, xaggii xagga midna ma leh. Waxaa la yidhi meeshan waxaa ku jira nin maaragtay soo dhuuntay oo wax un maaragtay jiro ama un jiro xanaaq sayidkiisa ka soo dhuuntay. Waxaa la yidhi marka see la yeelaya intaanoo baasajeeri oo rakaab ah kulligood lama maaragtay dhihi karo waa hebel, qof la yaqaano maaha. Qoratuuraa la sameeyey, qofku noqon doono bal intaan rakaabka meesha jooga. Qoratuurkii markii la sameeyey bakti nasiibkii, fasaahama fa kaana min almudxadiin, asagu noqdo marka ninkii laga adkaaday. Faltaqama alxuut, markii la tuuray doontii laga tuuray kalluunkiiaba la qabo. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqdiin waarsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Waa qoladaas laga sheekeynay, laakiin qisada hadda xoogaa yar baa laga taabtay. Falowlaa kaanat fahallaa kaanat, may noqoto, maba noqone, qaryatun magaalo aamanad rumaysay dhammaanteed, aamanad fa nafacahaa iimaanuhaa, Oo iimaankeedu uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisi moogiye. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulligaahi waa ka qaadnay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada waa ka qaadnay. Wamatacnaahum ilaa xiinin, ilaa wakhtigii ajashoodiina waa loo raaxeeyey. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinintii wa halkaas la gaarsiiye. Falowlaa kaanat qaryatun, magaalo may ahaato, aamanad, dhammaanteed rumaysay Ilaahay, fa nafacahaa iimaanuhaa, oo iimaankeedu uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisi moogiye. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaan ka faydnoo ka qaadnay, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga ahay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada. Wamatacnaahum ilaa xiinin, waxaanan u raaxaynay ilaa muddo laga gaaro. Ujeeddada marka qaryadaas keligeedaa la helay, ummadihii horoo tegey qoomu Yuunus, kuwaan marka hadda Nebi Maxamed hor joogaa la leeyahay, hadda maa intay goorgoor tahay maa Nebi Maxamed rumaysiin, goorta cadaabka uu yimaado waxba laydinkama yeelayo, markaas waxba ma soconaya. Hadda fursad baa haysatiin, ka faa'iidaysta. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, ma doonine, la aamana man fi lardi, waxaa rumayn lahaay Alle wax alla wixii dhulka jooga, kulluhum dhammaantood, jamiican idil ahaantood. Waa tawkiid bacda tawkiid, kulluhum iyo jamiican labaduba waa la adkeeyey. Afa anta tukrihu nnaasa, maadaa dadka khasbaya oo dirqinaya iimaanka, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay mu'miniin noqdaan? Maya, cidna ma khasbi kartid. Inaka laa tahdii man axbabta in taxris calaa hudaahum fain Allaha laa yahdii man yudilu. Cidna adiga waxba kuma khasbi kartid. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, Nabi Maxamedow, ma doonin, laakiin Allah haddii uu doono, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dadkoo dhan Ilaahay bay rumayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay saas ma doonina, qaybna inay rumayso qaybna ay beeniso baa mashiicada Alleh ku socotay. Laakiin hadduu dooni lahay Alle, dhammaantood waa rumayn lahaayeen dadku. Ilaahay xikmadiisa marka ma uusan doonin dadkoo dhan inay wada rumeeyaan. Iimaan ikhtiyaarah la siiyey, qofkii marka rumaynaya Ilaah baa ugu talagalay, qofkaan rumaynayna Ilaah ugu talagalay. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dhammaantood Allay rumayn lahaayeen hadduu Alla doono, laakiin ma doonin dhammaantood. Afa anta tukrihu nnaasa, maadaa dadka ku ilzaaminaya oo ku khasbaya, ku dirqinaya, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay mu'miniin noqdaan? Laysa laka, aduu arrintaa malihi, adiga arrintaadu waa balaaq iyo gaarsiin. Ilaahay baa iska leh iimaanka qalbiga dadka loo gelinayo. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, waxbaa u murugoona leeyahay. Wamaa kaana linafsin an tu'mina la daba dhigay. Wamaa kaana linafsin, naf uma habboona, jaa'is uma ahna, uma ansaxayso, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay oo oggolaada moogiye, mashiicada Alloo ku socota moogiye, qof inuu iimaan iska helo ma dhacayso. Wamaa kaana linafsin, naf uma habboona, jaa'is uma ahan, uma ansaxayso, an tu'mina, inay Alla rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa moogiye, doonistiisa. Wayajcalu rijsa, qurunka iyo cadaabka wuxuu Alla yeelayaa, cala aladiina laa yacqiluun, dadka aan wax garanayn oo gaalada ah, kuwaasaa baadida iyo maaragtay caqli darrada kuwaas baa la siinaya.
Xujooyinka Ilaahay iyo adiladiisa ma fahmayaan. Gaal caqli ma leh. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kuna fii asxaabi saciir. Wax caqliga ma leh. Garashadu waa qalbiga, qalbigana waa fasaadsan yahay. Ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Meesha wax laga dareemo waa qalbiga. Male marka attaqwa haahunaa waxba ma hayaan. Wayajcalu rijsa, qurunka iyo baadida iyo dalaalka wuxuu Alla yeelayaa iyo cadaabka, cala aladiina laa yacqiluuna, kuwaan wax garanayn korkooda. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wاnnuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaa ku tirahda Nabi Maxamedow, unduruu fiiriya, waa tafakur, ka fakara oo fiiriya, maadaa fi samaawaati waalardi, waxa Alla uu ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka fiiriya. Awalam yanduruu fii malakuuti alsamaawaati waalardi wamaa khalaqa Allahu min shayin, waa soo marnay. Qul induruu fiiriyo ka fakara, maada fi alsamaawaati waalardi, waxa Alla uu ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka oo aayaad iyo mucjizaad iyo waxa koonka ka muuqda fiiriya, ku fakara. Wamaa tuqni alaayaatu, aayaadku maxay ka tarayaan, wanuduru iyo kuwa digaya, can qowmin laa yu'minuun, qolo aan waxba rumaynayn maxay ka tarayaan? Malaayiin aayad haddii la keeno sidoodii ka joogaan, ma rumaynayaan. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, maxay ka tarayaan aayaadka mucjizaadka ah ama aayaadka koonka ay uga jeedaan, aayaadka kaloo lagu dul akhrinayo, wanuduru iyo kuwa digaya, can qowmin laa yu'minuuna, dad aan waxba rumaynayn waxba kama tarayaan aayaadkaas. Fahal yantadiruuna, marka hadday sidaa tahay, fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwaan Nebi Moxamed beeniyey, ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, dadkii ayaga ka horreeyoo tegey ayaamahoodii iyo wixii ku dhacay cadaab waxaan ahayn miyay sugayaan? Maya, ma sugayaan, kuwaasun bay suganayaan. Fahal yantadiruuna, miyay suganayaan kuwaan Quraysh ah, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ayaamahoodii iyo sunnadoodii halaagga ahayd, khalow tegey, min qablihim, ayaga ka hor ummadihii tegay oo rususha beeniyey. Qul waxaad tiraa fantadiruu, sugta, inii macakum min almuntadiriin, aniguna halaaggaas idinla sugayaa. Uma nunajii rusulanaa, Alla wuxuu yidhi rususheennaan badbaadinaynaa oo halaagga kuwaan ku dhacaya waa laga badbaadinayaa. Waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeye rususha waa la badbaadinayaa. Kadalika xaqan calaynaa, sidaas bay xaq noogu tahay, nunji lmu'miniin, inaan mu'miniinta badbaadinno. Waa Ilaahay xaq uu nafsadiisa isagu ku laasimiyey. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Naxariistay ka mid tahay in la badbaadiye. Marka faanjaynaahu waman macahu, wax badana soo marteen. Uma nunajii rusulanaa, rususheenna ayaan badbaadinaynaa, waladiina macah, iyo dadkii la jiray. Waxaa laga fahmayaa kuwii rususha beeniyena waa la halaagay. Kadalika xaqan, sidaasay dhab ku tahay, calaynaa dusheenna, nunji lmu'miniin, dadka mu'miniinta inaan badbaadino. Wallahu aclam.